Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweyneynaa. Anoo ku hadlahayaa afkii Maxamed Ammaan Reer, Ilaah waa tukaday buu yidhi, waana iga dhab, waa naga dhab nabaddu, dhabna waa nagu ahaa jirtay. Intaasaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan la shaqaynaynaa ciidamada, waxaan la shaqaynaynaa maamulka, waxaan la shaqaynaynaa madaxweynaha. Intaasba waa ballan qaadaynaa inaan la shaqayno, soona dhoweyno.
Marka hore ku baaqaynaa nabad, Ilaahay baa wax ku baaqay. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin. Waxaan ku baaqaynaa inaan reer Xaaji Suleebaan u soo qaadnay inay nabadda ka shaqeeyaan, nabaddana qaataan. Xabad joojinta dowladdu ay ku dhawaaqday, midda federaalka iyo midda stateka labadabana ay aqbalaan, annakuna aan u qaadnay. Waxaan haddii Ilaahay idmo intii odagii iga horreeyey uu qaaday ayaan aniguna la qaadanay.
Waxaan ballan qaadaynaa marada inaan dhexda ugu xiranno, nabad qaadannana. Taas saasaan u qaadanay, waanan aqbalnay, waanan u geynaynaa beelahaan. Annagoo maradu dhexda noogu xidhan tahay baan kuwa sokana ka raraynaa, kuwa walbana meeshooda geyn doonaa.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka arrintan islaax baynanaaska oo Ilaahay agtiisa wax weyn ku ah, oo la yidhi waxay ka ajar, wuxuu ka ajar badan yahay islaax baynanaasku soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo kulli waa ka ajar badan yahay. Dadka soo abaabulay oo ugu horreeyo madaxweynaha Cabdikaariye Qoorqoor, wasiiradiisa iyo xildhibaanada iyo intii wanaaggaa ka shaqaysay oo dhan waa u mahad celinaynaa. Waxaan mahad dheeraadan siinaynaa qoladaa ciidamada oo dhiiggooda ku bixinaysa dadka walaalahooda oo isku dhimanahaya, qubbada u taagan oo qorraxda u taagan. Waxaan leenahay mas-uuliyaddiina baad haysataan, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Waxaan leenahay madaxweyne Qoorqoor hadda sida uu u shaqaynahayoo kale, nin baa geelisa wuxuu ku yiraa la yidhi waa iga badatay walla boqol shubay, asaga iyo dad la midihi say u shaqaynahayaan. Waxaan galabta Ilaahay hortiisa ugu dhaaran karaa haddii nimanka mas-uuliyadda haysta oo jooga hadday saasoo kale u shaqaynahayaan, galabta xabadu inaysa dhacdeen. Shantii qodob oo aad noogu yeerteen qoladiinna mas-uuliyaddu si buuxdaan u qaadan. Xaba joojintii baan qaadannay, nabadayntii baan qaadannay, wadahadalkii baan qaadannay, meelihii la yidhi ciidamadu wayse soo dhaafin haddii Ilaahay idmo baan qaadannay. Waxaan qaadannay haddii Ilaahay idmo gogasha fadhiga inaan si buuxda uga soo qayb galno.